Mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay mashaariic lagu dhiso manaafiicsado shacbigu haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay. Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay mashaariic lagu dhiso manaafiicsado shacbigu haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay.
Waa dadka masaakiinta ah ee buurtaa degan ee maalin walba buulkay dhistaa dib looga qaadayo, inta laga raro iskurgooyin lagaga raro, qof lacag la siinayo oo la dejinayo. Waxa aan leeyahay dhibaatadu intaa waa ka badanaysaa. Annagu waxaanu leeyahay nabadgelyadaanu ka shaqaynaa haddaan cuqaalshii dalkanay. Waxaanu leenahay buurtaa aa aragtaan dadka masaakiintee la dejiyey ilaa xilligii Cawl deganaa, xaggee ku aragteen buur laydhaa waa beero waxbaa ka baxa? Waxaan leeyahay dawladda si degdega waxa uga qabato. Iminka deer baanu daba taagannahay. Dad baa lahaa waraaqahoodii sharciga ahaa dhammaantoodba waa kuwan, waraaqahoodii casayntii, caddayntii, wax walba waa kuwana, waa u dhanyihin. Waa lagu dul seestay, deyrkaasaa lagu dulmeeriyey.
Waxaanu leenahay dadka xaafadda Sheekh Nuur yaalla ee cabanaya, ee masaakiinta ee cabanaya, ee ka cabanaya dad lacag haysta oo dhulkoodii ku duliibsaday oo baabiinaya, waxaannu leenahay haddaannu cuqaasha iyo nabadgelyada nahay, hoosa loo eego cabashadooda. Dawladda hoose iyo cid kastay qusaysaa xaaladdoo ay ka cabanayaan hoosa loo eego.
Marka dhulka laga hadlayo, cid baa eedda la saaraa had iyo jeer. Waxaa laga yaabaa inay shacbigu eedda saaraan dowladaha hoose. Subax walbana xafiiskayga waxaa taagan fayl dada oo bulshada dhinacyadeeda kala duwan ka tirsan, wuxuu odhanayaa iyagaa dhulka cuna.
Wasiir Cadaani bay wadataa. Wasiir Cadaani ma wasiir wacyigelinta iyo warfaafinta u shaqeeya mise waa wasiir agoomaha ku baadha Naasa Hablood? Annagu waanu kala garan weynay taa.
Maalin walba waxaa nagu haystaa nin lacag le iyo maamul. Maamulka nagu haysta waxaa ka mid a ee iminka kaa aanu hor taaganee dayran, isagooy dacwaddiisa maxkamadda ka furantay iyaa shirqoolna lagu sameeyey. Annagu waana la xidhay, annagoo xidhan baa la dhisay. Wax allaalay tii hadda cashuur maxkamadeedna laguma le, mid dhulna laguma le, mid wax allaale wax nalagu leeyahay ma jirto. Waxa aan leeyahay maamulka, maayarka magaalada, wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, madaxweynaha, cid kastoy qusayso, waxaan leeyahay waar dulmi baa nalagu hayaaye dulmiga ha nalaga dulqaado, yaan dulmi naloogu hiilina, xaqa ha naloogu hiliyo.
Shan goor baa laygu xidhay, xabadaa laygu rid, inantaydaa laygu rid, anigaa laygu rid. Ya waxaa laygu haysta halkaa, ya buurtaa yar baa bololkaasa laygu haysta halkaa. Waxay tahay xoog baan ku dhisay. Ya haddii sharci jiro oo sharcinima jirto oo islaamnima jirto, hadna laga qabto.
Waxaan ka hadlayaa seeskaasaan leeyahay, seeska halkaa ka muuqda
ee waddada 150
Waddada 150 hormara boqolkaa casayntayadii 15 sannadood baan lahayn. 15 sannadood ayaa cashuurtana laga qaaday, casayntana laga shubiyey. Markii aanu shir iminka wax ka qabsada, waxa la yidhi casayntiinuba halkii maaha. Markaa waxaanu leenahay maayarka iyo maamulka dowladda hoose iyo xogeeya waxaba, dee annaga casayntayadii dhismaa nooga dhisan waana tahay, waana halkiina loo caseeyey, dee halkay taa naloo keena annaga waxay casayntayadii.
Duna ma oga wasiiraha ku jira, madaxtooyadaa lagaga jira, meel walba waa lagaga jira. Haddaba baloorka dadka waalwaalani leeyahay ee agoomuhu leeyihiin ee cid waliba leeyihiin ee seesnaa, inta seeskii la burburiyey 20koodii lowna lagu seertay, dee dawladdu waxa ka qabato.
Ilaahay baa mahad iskale. Dadka iyagaa meesha isugu yimid, waxaan isugu nimid, maxaan ku dhahday, inaanu nahay dad danyara, Dacwadda aanu caddaynayno halkaa aanu degannahay waagii baryaba waana lagu haystaa, dhibaato weyn baa ka taagan muddo imika 20 sannadooda meeshaas noocaasay ahayd. Ilaa 2004-tii gabadh baa guudka naga saaran, qof dumar oo keligeeda iyo 100 qof baa is haysta. 100 qof oo maatiya oo dumara oo carruur leh oo dad waalan leh oo askar leh oo askar badan. Waxaasoo maatiya meesha taagan waa wada askaro iyo carruurahay dhaleen iyo dadkay dhaleen iyo qaar dhintay iyo qaar noolba. Waxaannu codsanaynaa gabadh qof dumara oo keligeeda ayaa 100 qof haysataa, taasina cadaalad ma aha.
Barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone. Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.